Wadamada qaar ma ahan aad ilmaha uma qaato. Waxaa yar ilmaha hooyooyinku ka qaataa yar, yacni waa yari Jarmalka, Yurub, Yurubta talaa uga badan, Yurubta tale sidii maaragtay Norweyn oo tale iyo meelahaas, Sweden, wadamadaasaa ku badan ilmaha waxa qaato aruursado inta badan. Laakiin Germany wuu ku yar yahay ilmaha inuu qaato, ma fahamtay? Yacni ma ku badno.
Sabab marka?
Dhalin, laakiin ma qiyaasa sababta looga qaadanayo hooyada oo ku nool ilmaha laga qaato. Abaayo, hooyada haddee balood baratoo tale, haddee maaragtay ilmaha wax ku dhufatoo tale, ilmaha hadday wax ku dhufato, iskuul hadduu aado waa la wareysanaa. Waxaa la dhahaa: hooyadaa ma ku dishaa? Hooyadaa cunto ma ku siisaa? Hooyadaa dharta makaa bedeshaa? Hooyadaa waxaa ta codsato ma ku siisaa mise way kuu diidaa, way kuu adkaysaa? Hooyo marka guriga isla joogtiin labadiina ma kuu qaylisaa? Su-aalo badan in la weydiiyaa laga yaabaa oo ilmaha haa dhaho. Hadhowna adiga tartiib mar dhowr mar martii la weydiiyo kadibna lagaa qaato, lagu imaado.
Markii aan ay ii yimaadaan haddaan dhaho ilmahayga idinma siinay, ma khasab ay igu leedihiin ka hor?
Hortii dhegeyse, wartaa ku wadaa sababaha looga qaato. Martaa qiyaaso sababaha looga qaato waxaa waaye inta badan martaa qiyaaso hooyadii inay kasoo bixi weyso mas-uuliyad. Meeshaan Afrika iyo Soomaaliya maahan. Ilmaha markaa meeshaan ku dhashay Yurub mas-uuliyad badan buu rabaa. Wuxuu rabaa inaad qubayso mar walbo, wuxuu rabaa mar walba inaad cuntada afka u geliso, aa siiso. Xataa inaa inta ilmihii meeshaan Yurub waa la dhahaa, cunuga inaa inta caruurta inaa inta caro cuntada u turto aad tiraa iska cuna, waa taasaa saxanta, waa taasaa cuna, ma la rabo. Waa inaa caruurta markaa ilmaha saxanta cuntada ugu soo furtaa, waa inaa afka u teltelisaa. Waa inaa adiga siisaa oo ku ogaataa oo afka u teltelisaa. Waa inaa usoo qubaysaa, musqusha gelisaa adoo dilin oo ku qaylin. Waa inaa banaanka haddaa u bixinayso cunugta, haddoo 2 sano jira xataa gaari aa ku reexdaa sida cunug maba socotariyo. Cunugta 2da sano, 3da sano jiro soo cunug weyn maaha. Meeshaan Yurub aa gaari inaa ku riixda waayo.
Annaga xooluhu noo raaci jiray markaa Afrika.
Haa, 2 jir hadduu yahay, waryaa soco, idin ma qabtid ha dhihin, gaariga ku riix oo ilmaha lagu riix. Supermarket xataa daha aadayso wado ya guriga.
Ilmo weyn baa riixi karaa, waxaraan u dirsan
Waa riixe, waa riixe. Haddaadna riixin waa lagaa qaadanaa. Riix. Waa ku qasban ilmaha si kasta u wadwad.
Walaa waa xaraam, sax.
Ilmaha hadhow haddaad disho xataa way ku sheegaan, waa la wareysanaya.
Haddaad dishana waa ku sheegaan, waa la wareysanaa. Fahant? Idhageysee, warkii aa ku wadaaya ilmaha waxaa samaynaysaa iskuulka waa riixaysaa. Hadduu 2 jir yahay, 3 jir iyo waxtaa weyn yahay, waa riixe, diyaariyaa ku riixe, dhartaa ka bedele, wax kastoo taa codsado waa usoo iibinaya, xataa haddaadna awoodin meeshaa ta keentaba takeen. Maxaa la dhahaye, iskuulkana waa deyne, iskuulka waa deyne, waa wadey, basaa ku qaaday. Iskuulka markuu kasoo baxa xilliga saacaddaa fiirsana, waqtiga iskuulka ka imaanaya, meesha iskuulka iridaa usii istaagay. Markuu soo baxayna iridaa kusii sugay. Haddaad daqiiqad iskuulka oo aad tasoo dib dhacdid saacaddu tasoo baxaya, waxaa tahay waa qaladaa gashan.
Waa cadaabe.
Waa cadaa, waa lagu inqaaba.
Inaa lilah, masaan u shaqeeyaa marka anigu?
Waa wallahi sax waaye.
Waa u shaqayne, waa u shaqayne. Hooyooyinta ilmaha laga qaato makuu sheegaa sababta looga qaato?
Haa.
Waa mahadsantaa walaal. Sababta looga qaato makuu sheegaa?
Haa baaya.
Sababta waxaa waaye, horta hooyooyinka inta jooga inta badan waxaa qaarta ilmaha laga qaato waxaa laga yaabaa inay balwad bartaan. Waxaa laga yaabaa stressta ninta ilmaha ka dhalay iskugu dhacaan, stressta u qaatay, yacni ninta iyada ilmaha ka dhalay stressta uu ku riday ama stressta u qaaday inay balwad u barataa laga yaabaa, ay balwad u cabto, maaragtay wax cabcabtaa laga yaabaa, ma fahante? Maxaa hooyadii ay ku qasabto hooyo balwad la isticmaasho inay noqoto. Maxaa la dhahaye, qaartood balwad bay leeyihiin sababta looga qaato. Qaartood ilmihii bay dilayaan, gacan u qaadayaan. Qaartood maaragtay ilmihii mas-uuliyadda laga saaray xilli iskuul, in iskuul laga hadduu xanuunsado in xilliga takhtarka u baahan yahay la geeyo. Haddii iskuulka loo wado, iskuulkii laga soo wado xilligii saacaddii timeti loogu talagalay, timeti loogu talagalay in cunto la siiyo, In lagu dadaalo inaan lagu qaylin ilmaha. Qaarna mas-uuliyadda carruurta sidii dowladdu u haya ee u dhahday ayay ta taabiyaan oo maaragta wata hooyada waxay noqotaa khayra mas-uul. Ilmaha sidii dowladdu u rabto uma hayso. Ilaa ilmaha lacag baa lagu siinaya, waa lagu dhaqaaleynaya, waa ina sidii uhay la dhaho u haysaa ee mas-uuliyaddooda kasoo baxdaa. Hooyooyinka qaar taleefon bay dhegta iska saaranayaan, live ay iska delayaan, TikTok bay delayaan, YouTube bay fiirsanayaan, riwaayaday film bay iska fiirsanayaan.
Ma way waasheen naagihii.
Dhegeyso, ilmihii ma daryeelayaan. Maanta dhan waxay ku jirtaa, naa maxaa la yiri, naa ma yaa la furay, naa maxaa dhacay ee ku jirtaa, taleefon ay qabsanaya say maanta dhan saas ku jirtaa. Cunugtii ma daryeeleyso, cunugtii lacagay ku qaadanaya bilaashi, ma daryeeleyso. Meeshaanay live ku jirtaa, dadka cadaanta dowladdu way ku daawanay inaa maanta dhan live ku jirto, inaa wareeg iyo xaflad iyo balaayo aadayso, inaa ilmihii si fiican u haynaynin. Waa lagula socdaa, waa laguu maqan yahay. Haa, meeshaanaa ku jirtaa, maxaa la yiri aa ku jirtaa.
Fiiri, adiga markaa ilmo dhashid, ogow, waxaan iyo lifekan faraha badan ma jiro, shaqo badan baa ku taala.
Aniga?
Haa, markaa ilmo dhashid, alla maxaa shaqo kaa kuta walaahi style war baa ku yaala.
Feri, qaartoodna maxaa looga qaataa mataqaanaa? Hooyooyinka qaar mas-uuliyadda inay iska saari waayaan, ilmahooda si fiican u hey waayaan, TikTok iyo media ay ku mashquulaan, xaflado iyo wareeg ay iska aadaan aa ilmaha looga qaataa, dayacay dayacaan. Qaarna waxaa looga qaataa inay balwad bartaan, nolosha ka dhacaan, cunuga lacagta cunuga lagu siiyo ee balwad kusoo iibsato, cunuga ay si fiican u daryeeli weydo aa qaar looga qaataa. Qaarna waxaa looga qaataa ninta ilmaha ta dhalay inuu dacweeyo, uu nin xun noqdo oo maaragta si ninta ilmaha ta dhalay iyo naagta ay isdagaalaan, aabbaha oo ilmaha ta dhalay iyo hooyada inay isku dhacaan, ay isdagaalaan oo dowladda isku dacweeyaan. Nintana uu hooyadii ilmaha dhashay uu ninta dowladda uu ku diro. Nimanka Soomaalida waa cadow, waa xasidiin, ma fahanta? Xaasid waayo, farxad uma ogolo gabadha, buuq bay ku furaan. Wallaahi nin Soomaali waa nacalad, baktiyu dhalay marka.
Maasha Allah, Faaraxa maagin, Faarax waa laandheer weyn.
Muutal walaale, waa nin Soomaali, waa ay dhaleen. Marka gabadhii buuq buu ku furayaa, wuu la dagaalayaa, ma isdhahaya gabadhan caruur bay ku dhashay, ixtiraam bay taa mudantaa, waa caruurtaada hooyadooda, isma dhahaya. Buuq buu ku furayaa gabadhii. Marka dambe wuu isku buuyo qolada oo ilmaha qaadato oo yuutin abtigii u wacaa, ma fahanta? Hadduu u wacana dee ilmihii waa laga qaadanaa, gabadhii ilmihii waa laga qaadaa, waayo isaa dacweeyey, ma fahanta? Marka qaar hooyooyinka qaarna ilmaha waxaa looga qaato waxaa waaye ninta ilmaha ta dhalo, aabbaha ilmaha ta dhalo oo Soomaaliya baa dacweynayo. Sababtaasna waa keeni kartaa in ilmaha laga qaato. Iyadaaba number one u ahe sababta ilmaha looga qaato naagaha Soomaalida.
Anigu waxaan kula talinayaa Soomaalida halkan degan caruurahooda markay saa u dhalaan, intay yaryar yihiin, inay geeyaan qurbaha, inay geeyaan Masar ama Nairobi, Masar ama Nairobi inay geeyaan, intay soo weynaanayaan ay halkan kusoo hayaan, wax kusoo bartaan.